Dhismaha wadadani oo ah dhismihii labaad ee ay hirgeliso dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa maanta la dhigay daamurka iyo jeega loogu talagalay wadooyinka. Dowladda hoose ee degmada Boorama oo la kaashanaysa jidkani mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga ayaa noqonaya wadda cusub oo kusoo kordhay magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan inuu ahaa jidkani mid ay aada ugu baahnaayeen bulshada magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Faarax, mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa wadadan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka 530kan mitir uu ka duwan yahay shaqadii hore oo qaab waxaan u dhigaynaa double surface treatment. Marka hore waxaa la dhigayaa gaamurka, marka labaad waxaa la dhigayaa jeyga waaweyn, haddana waxaa la dhigayaa gahaadkii labaad gaamurka, haddana jeyga yaryaraa. Marka maxaa waxaa kaloo simultaneous u socda oo hadda shaqadeedii la wadaa drainage-kii waddada wadnaha magaalada, kaasoo maxaa biyaha magaalada, maadaama roobku soo dhow yahay, maxaa catchment fara badan uu qaadayo, aan ka dhignay 1.5 mitir baliciisa waddada. Insha Allahu maxaa berrina waxaan dhisi doonaa oo hadda oolyadii taalaa waddadii Sheekh Cali Jawhar.
530 mitir oo double surface treatment, sidii injineerkuba sheegay. Waxay ahayd waddadani isku geyn waxay ahayd kilomitir iyo 200, 700 iyo 670 mitir iyadoo waxaa la dhigay asfalkii, iminkana 530kii kale inoo socda.
Waddadani waa waddada ka soo bilaabantaa kaalinta Cabdi Xasan, waxayna isku xidhaysaa magaaladii oo dhan. Imika waa isku wareegsan tahay oo laamiyadii waa isku xidhmeen. Marka taa lagu daro, markii hore intaa baa ka goonayd, waa cabirkeega waa kaa lasoo sheego, waa 530 mitir. Berrina waxaa noogu xigi doonaa tii maxaadaanay Dhamuug oo kilomitir iyo 500a oo 500 community ku darsadeen. Kilomitirkana mashaariicdan bay ka mid tahay dowladda hoose fulinayso. Kolley waddooyinku saabay u soconayaan.
Waxaanan muddo sheegayaa inay waddadan ay ku jirto JPLG-gii weeyaan. Mashaariicii JPLG-gu degmada ka qabanayay 220gii ayay ka mid tahay waddadan iyo waddada Dhamuug ayay labada wado ay ka mid yihiin. Mashaariicdaana waxaa inoo fulinaya JPLG inoo fulinaya. Waxaa kaloo u sheegaya degmada Boorama waa waddada ha la ilaaliyo, hana laga ilaaliyo biyaha, xaafaduhu ha ka ilaaliya nadaafadda, khashinkana dee laba waxaa ka shaqeeya laba shirkadood oo khashinka iyo nadaafadda inooga shaqeeya. Laakiin idinku bulshada reer Boorama waxaan u sheegaya waar waddooyinkan iyo waddooyin kale aan samaynayna insha Allah ha laga ilaaliyo biyaha uskagaa ee xaafadaha ka soo baxaya.
Waa dariiq double surface, siduu injineerku inooga warramay. Waxay ka mid tuun horumarka degmada Boorama ay gacanta ku hayaan oo ay bulshadoodii soo dooratay ay ugu adeegayaan. Waana ku faraxsannahay. Bulshadana waxaanu leenahay dariiq kasta oo la dhisaay waa dariiq danguuda, waa dariiq bulshadu iyo dadka waxa weye degmada Boorama looga baahan yahay ilaalintiisa iyo wanaagiisa. Annagu diyaar waxaanu u nahay wax kasta oo degmada Boorama horumarkeeda ah inaanu garab istaagno, waanu gacan ku siino.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuud oo Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo Brofesor Deeriye, waxayna bogaadiyeen waxqabadka dowladda hoose.
Iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa nimanka xildhibaanada iminka la doortay dowladda hoose ka shaqaynaya, sida horumarka ay u heelan yihiin ee degmadeennan ay u horumarinayaan. Sanad walba intaa haddii lagu daro, sanad walba haddii intaa lagu dari lahaa, magaaladoo dhan wada laami bay noqon lahayd. Waxaan inagula talinayaa oo keliya haataa horumarka gobolkeenna ama degmadeenna innagaa isku haynaa. Waa ina meeshii aan hagaajisanaba, aan samaysanaba, aan ilaashannaa oon biyaha ka ilaalinaa oon lexjeclo u yeelannaa.
Qolyahan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dadka dadweynaha waan ku dhex jiraa ilaa imaka intay bilaabeen, ilaa xilka qaadeen ilaa maanta, wanaagun baa laga sheegayaa. Runtii Allah idinka dhabeeyo, idinkana dadaalkaana qaata. Dowladaha hoose anuu inaan xaggaa joogay mooye, inta kale waa dee dhulkan waa joognay. Dowlad hoose oo effective ah horta waxa ugu dambaysay ilaa dhowaan tii Muuse Xuseen 64-kii, Allahu naxariistee, haasaa ugu dambaysay. Marka qoladanaa ku xigta qoladaa. Waxaa kaloo sheegaynaa waddooyinkii JPL samaysay iyaga malaha lacagtu way ka soo baxday, dadweynihiina ma soo gaadhin ee hore, kuwii hore aan sheegi. Waddo maanta joogta oo dariiqa Camuudad waxaan samaynay 2011-kii ayaan samaynay. Waddadaasaa ugu horraysay oo inaa Shidabila sameeyey meeyarkaas.
Way fiican tahay inteedii badnayd, intii dambe dee gogo'day waxoogay iska jirtay mooyaane, iyadaa ugu ran waddooyinkii kale, kuwii 3 sano, 2 sano, 4 sano la sameeyey baloordoo dee meel mara.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, waxaana hadalka uga dambeeyey duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa dhismaha ama dhammaystirka jidka laamiga ee halbowlaha magaalada Boorama ee hore waa Aadan Isaaq Road, kaasi oo 670kii hore aynu hore soo dhignay labadii ka hor, maantana aynu taaganahay 530kii dhanaa baynu joognaa oo qaybta sectionka Aadan Isaaqa. Runtii waxayna ka mid tuhuun horumarka iyo mashaariicdii loogu dowladda hoose iyo mashruuca JPLG iskaashanayeen. Waa qayb maalintii saddexaada. Beri ilaa sahan dambana waxaan shubi doonaa qaybta sectionka labaad ee Adamow Road oo ah 1.5 kilometer, 1 kilometerna ka yimid mashruuca JPLG-ga iyo 500 mitir ay iskaashanayaan bulshada iyo dowladda hoose degmada Boorama. Runtii sida la sheegay mashaariicdaasi way soconayaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa mashaariicda kuwan iyo kuwa bulshada ku darsataba, qaybtan tan lafteeda bulshada qayb bay ka tahay. Waxaa lacagtii cashuurtii laydinka qaaday weeye, meel kale anu kamaanaan keenno, waa cashuurtii aan ka qaadnay. Runtii dadweynaha waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan horumarka, inay wixii kaga aadan ay ilaashadaan iyagaa le jidadka iyo maxaa la dhahaa mashaariicda anagu aan fulino. Shirkadaha Almabani iyo Samata Construction waddooyinka fulinayana waxaan ka rajaynaynaa inay dariiqo fiican oo tayo la dhisaan sidii bilowgiiba annagu aan ballan qaadnayna. Runtii waxaan ka rabnaa annagu xoolana kama rabna, waxaan ka rabnaa inay standardkii lagu heshiiyey inaanaan midh ka saamixin oo aan ku ilaalina haddii Ilaah ka dhigo, annagoo iskaashana maxaa la dhahaa hay'adda waddooyinka maxaa la dhahaa RDA.
Waxa weeyaan waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka isku xidhka samaynaya magaalada, maadaama ay tahay waddo ku xidhmaysa laba waddo isku xidhaysa. Waxa weeyaan 530 mitir, waxayna ka mid yihiin waddooyinkii aan ugu talagalnay muddadaasi sannadkii 2021-ka mashaariicdii fulaysay. Mashaariicda waddooyinka ahaa ee sannadka 2021 fulayay waxay ahaayeen 4 kilomitir iyo badh, taasi oo 2 kilomitir iyo 200 mitir laga dhisayey cashuurtii ummadda laga ururiyey, halka labadan kilomitir iyo 200 mitirna ay ahaayeen tii wadaagga ahayd ee iska kaashadeen dowladda hoose, dowladda dhexe iyo hay'adaha taageera ee JPLG-ga la isku yidhaahdo. Marka ummadda waxaan ku boorinaynaa waddooyinkaasi waxay ka mid yihiin horumarka degmada, mana aha wax la odhanayo dowladda hoosaa leh. Cidda ka faa'iidaysanaysa ee manaafacaadsanaysa waa bulshada reer Boorama. Iyagaa looga baahan yahay markaa inay ilaashadaan oo ay qayb ka noqdaan sidii waddooyinkaasi ay u noqon lahaayeen waddooyin waara oo aynaan mar walba noqonin yeeloo igu noqo. Shirkadda dhisaysa waxaan ku ammaanaynaa inay noqoto shirkad sidii ay u soo baxday tartankii xalaasha ahaa, iyaduna ay ummadda wixii ay kula heshiisay een wakiilka uga ahayn ay fuliso. Waana aan u taagannahay een iminka u taagannahay ilaa inta shaqadaasi ka dhammaanayso. Marka waxaan rajaynaynaa waddooyinkii hore ee inoo dhismay dayactir la'aan bay u dhimanayeen, tiimkii dayactirkana waan samaynay. Haddii Ilaahay idhaa sida ugu dhaqso badan bay u howlgeli doonaan.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.